Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.
Sama sheegay, shacabka farxad baa gaarta geeska gees.
Adeer, ummaddan farxad iyo roobtoonna ma wada gaadhee, maxaad ka hadlaysaa?
War adeer, anaa gartay gabarta waxay ka hadlaysee. Dekadii Garacad oo xariga laga jaray bay ka hadlaysaa.
Alla ilaah, waa runtaa oo madaxweynihii qarankaaba xariga ka jaray.
Weliba laamigii soo geli lahay iida iyo Etoobiya isku xiri lahay xataa duq usaa ballan qaadi, madaxweynaha qarankaa ka ballan qaadi in islaamigaas isku xirahay xataa is dhiso.
Shiice, xaq buu lahaa madaxweynuhu inuu ka ballan qaado laamiga isku xidhaya Garacad iyo Etoobiya inuu yidhaahdo waxaa dhisaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waayo, waxaa wax lagu tusaale qaataa waa markii ugu horreysay ee ganacsato Soomaaliyeed intay isu tagtay intay dunida noolay ay lacag intaa lee ku shurkaan waddankana geliyaan.
Warheere, taas waxaan kaa idhi shuraakada iyo ganacsiga isdhexgalka dalka, taas baan dunida kaga horeynaa. Warhee dhahaya, dekadaas Garacad ganacsigay muhiim u taho. Waxaan halkan kaga hambalyaynaa dadkii fikirkaas lahay.
Waxa la yidhi nimco waliba nusqaan leh. Haddaynu Garacad intaa kaga tagno, magaaladii Qardho xalay daadad baa kusoo rogmaday, wax wara maxaad ka haysaa?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka Ilaahigii abuurayow, daadadkaas ka badbaadi. Dad sheegaya waa arkay, ani naftarkeyga Ilaahay ka badbaadiye.
Warheedhahay, heer Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaana lagu bartay haddaan Soomaali nahay gurmad ayaana lagu bartay inaan meel walba oo dhibaata ka dhacdo aan isugu gurmano.
Nacam.
Ee waxaan rabaa in loo gurmado dadkaas reer Qardho, gurmad bay u baahan yihiin, ha loo gurmado. Innaa lilaahi. Weliba waa markii labaad oo daadkaas uu kusoo rogmanayo.
Wareedhahaya, gabadhaasi waa runteede. Soomaali waa isku danqataaye, dadkaasi ha loo danqado, ha loo gurmado.
Waryaahe, waar horta gurmadku waa waajib marka dhibaata dhacdo, laakiin dhibaatada soo noqnoqonaysa waxaa loo baahan yahay sidii loo xallin lahaa. Shacabna waxba ma xallin karo, dadka reer Qarna ma xallin karaan. Dowladdaa loo baahan yahay dooxyadan iyo tuwaga soo rogmanaya inay xalliso ama beeraha ka dhigto ama meelo kale ha u jebis.
Wareere wiilow, dowladuna ha eedeynine, shacabka laftirkiisa hadduu isku xirnaado wax uu qabsan karaa. Ee taas waa isla garanaye, xoreynta dalka xaggee maraysaa?
Xoraynta dalka ciidanka xoogga weydii.
Waryahay wiilow, ciidankoo keliya ha saarine, adiga laftirkaaga waad ka qaybgeli kartaa, ka qaybgel dagaalka.
Dagaalka dadka gelaya labay isu qaybiyeen, waa qolqoljoog iyo qurba joog. Annagu qurba joogtaanu nahay, afkaanu ka hadalnaa. Waxaan nahay dowladdu taasay ku fashilantay, waxaasay nimankaasi sameeyeen. Afkuun baanu annagu ku hadalnaa. Intiina qolqoljoogtahay waddankiina difaacda, nin walba oo waddankaa wax ku dhaca male heesihiinii qaadatee.
Allah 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 Allah, nimaana dagaalkaas ka qayb gelin walee gurma mundakaas.
Waraa jiri doone wiiskale ayeere, waraa jiri doone, waraa jiri doone wiiskale ayeere, waraa jiri doone.
Wareedha, waxaan maqli jiraa golaha keentee, maxaa ka wadaa?
Wuxuu ka wadaa warka alamtara soo dhaaf.
Weerarkii weli waa socdaa, weerarkii xoreynta dalka weli waa socdaa, halahaasaan ka wadaa marka.
War waxaa la yidhi in shabaabku hoog iyo yihiin dul naxli u heegan, horar iyo inay yihiin dumaag aan waxba hambaynin, hooyadiis ninkii soo dilay hanad ku sheegaane, dadka kii halaagay dhahaa waa halgamo weyne, inay yihiin khawaariij la hubo ee bahalakaygu, wax dhan bay haween iyo carruur qarax ku hoobsheene, wax dhan bay halyey naga dileen aan waxba hadlayne, wax dhan bay hoteel iyo gubeen hoy dad leeyahay, wax dhan bay hantida shacabka iyaga horarku qaateen.
Ha yeeshee nafsigu waa hog iyo diifaan kaa harine, hog walaal haqodin baa la yidhi, yaadan hoos geline.
Waxaan idhi halgankii shabaab lala galee guusha dhalay haatan, halyaayadii shahiidiya raggii mowdku ku haleelay, Ilaahay jinnada ha uga dhiga hoy qabow badane. Cilmi Hagar ayaa wuxuu ahaa howlkar ugu weyn, nabadoon hal adag buu ahaa oo hufnaashale, caaqilka u horreeya uu ahaa dhaqanka Hiiraan, asaguna naftiisa u huray guul si loo helo.
Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee Soomaaliya Soco sidaa la soco.